Ibnu aadam wax soo gelayaan income leh oon incomekiisa waxba kala harayn oo gebigiisaba outcome ka dhigay oo wada saaraya waa faqiir, waa zero. $1 milyan hadduu qofku ku shaqeeyo oo halkaa milyan ee bisha kowdeeda soo galay bisha aakhirkeedana ay ka baxaan, waa faqiir. Hadduu qofku $200 qaato, labadiisaa boqol uu ku noolaado, 180, $20na uu kaydsado, qofkaasi rajuu leey, rajo maalin un bay u qarxi. Tusaalehaan, haddii qofka loo dhiibo $100,000 oonu maarayn garanaynin, wuxuu kaga dhammaanayaa bil. Haddii loo dhiibo $1,000 wax maarayn garanayana, waxa laga yaabaa inuu kunkaa doolar si fiican u kala hago. Waa qaabkan aynu naqaano inagu ee trade-ka ah: alaab soo iibi, wax yar saar, sii iibi; meherad samee, wax yar soo iibi, sii iibi. Waxaa kaloo ka mid ah service inaad bixiso, adeeg dadka baniaadamku u baahan yahay. Haddaba noloshu ma aha un saad u socoto maqaaxi, saad u socoto suuqa tagoo meherad furo, alaaba soo dhex dhigdhig maahe. Waa mid ka mid a taas iyo taas. Xataa haddii kuu suuroobi weydo, siyaabo kale wax isugu day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo joogtaan daafaha dunida. Maanta waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaara oonu la yeelanay mid ka mid ah culimada waddanka, Sheekh Xamse Xabiib Xuseen. Marka hore soo dhawo, Sheekh, Hadalgaadh Media kusoo dhawo.
Ahlan wasahlan, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan dhowahay, baaraka Allahu fiikum.
Sheekh, waxaa jirtay muuqaal aad hore u duubtay oo ku saabsanaa maaraynta dhaqaalaha, islamarkaana dad badan ama bulsho badan oo dhalinyaro badan ay sugayeen. Arrintaasaan doonaa maanta inaan kaa wareysano insha Allah. Soo dhawo marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim, waan dhowahay. Kolley way jireen muddo 3 sano ka hora ayaaba fiidiyoyo dhowraansi sameeyo ku saabsan financial literacy-ga ama athaqaafa almaaliya waxa la yidhaahdo, oo guud ahaan dee aqoon dhan oo la daraaseeyo adduunyada oo manhajiyada iyo waxbarashada ku jirto, oo dadkeenii waa la wada fajiceen oo waa ku wada baraarugeen. Waxaa marar badan ay u arkayeenba inay ahayd arrimaan anigu iska sheeg sheegayo oo caqli ahaana, laakiin caqli maaha, waa cilmi dhan oo la barto. Fiidiyoyadaarna waa koobnaayeen, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa beri dhow inaan si dhammaystiran u dhigi doono haddii
Allah. Marka hore, Sheekh Xamse, waa maxay maamulka iyo maareynta dhaqaaluhu, se baahintee leg ay bulshadeen u qabtaa?
Maamulka iyo maareynta dhaqaaluhu siyaabo fara badan buu noqnoqdaa. Khaladka fahamka aan laga haysanin keenana waa wax dhaqaale xumada in badan sabab inoogu ah. Mar dee shirkadaa la maamulaayo, marna waxaa la maamulaa dowladda iyo dhaqaalaheeda, marba siyaabo badan baa loo maamulaa, mar accounting iyo xisaabaa la galaa mar. Laakiin waxaa jira wax thaqaafa almaaliya la yidhaahdo oo ama atarbiya almaaliya, qofka in la baro isaga shakhsi ahaantiisa iyo qoys ahaantiisa wax yaree soo gelayay siduu u maareysanayo. Marka markaan soo ururino maareynta dhaqaalaha qofka iyo qoysku, waxa weeye inuu qofku isku base garayn karo, fahmi karo income iyo outcomekiisa, maxaa soo gala, maxaa ka baxa, kadibna intaa dhexdooda uu isku dayi karo inuu waxoogo kala haro ama nolol ama dhaqaale uu ka samaysto. Kumana xidhna dabcan badnaan iyo yaraan iyo waxaas kuma xidhna.
Waay, waxaa jirta dhalinyaro badan oo shaqeeya aan qaadan mushahar ku filan, aan qaadan oo mushahar yar uu soo galo. Ma la odhan karin haddii qofku xisaabiyo mushaharkiisa yar, nooc daba kawarwer baa loo arkayaayo, qofku qadartii Ilaahay buu ka hortegaya, ma la odhan karin?
Waa arrinta ku saabsan dhaqaale yaraan iyo dhaqaale badnaan iyo qofka dhaqaale yar baa soo gelaya, wax la xadidi kara maaha. Buugaagta ka qoran baabka, buug beri dhaweedaan soo saaray oo Dawan la yidhaahdo oon ku tarjumayay buug af Carabiya oo asalkiisa la yidhaahdo Lana Kula Cabda Liraatib, baa wuxuu baab dhan dhiganayaa dhaqaaluhu kuma xidhna badnaanta iyo yaraanta ee wuxuu ku xidhan yahay fahamka maskaxeed ee qofku dhaqaalaha uu fahmo. Tusaalehaan, haddii qofka loo dhiibo $100,000 oonu maarayn garanaynin, wuxuu kaga dhammaanayaa bil. Haddii loo dhiibo $1,000 wax maarayn garanayana, waxa laga yaabaa inuu kunkaa doolar si fiican u kala hago. Waad aragtay dad badan oo waaqica markhaati inooga ah, dhul lahaa, guryo lahaa, wax fiican dhaxlay ama la siiyey, markiiba way ka kala daadatay oo dee qorshe la'aanta so marba meel ula cararayay bay ka baaba'een. Dad kale waad garanaysaa min zero to hero, dee hoos ka bilaabeen $1 $1 oo meel fiican gaadhay. Marka qofku inuu wax dhaqaalaysto, isku geysto, isku habaysto, boqolkiisaa doolar iyo halkiisaa doolar dhitaystaa, daba ka warwar maayo. Waa sidii saxda ahayd ee sharciga iyo diinta iyo waaqica iyo caqligaba waafaqsanayd weeye. Marka nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu reerkiisa quutusana inuu u kaydin jiray. Dee cidina odhan maysa qadar buu ka warwarsanaa iyo waxbuu waayayay toona, adigoo og Ilaahay arsaaqdiisu inay Ilaahay ku maqan tahay, haddana laba dhiille ma hungoobaa la odhan jiray. Qof laba dhiilood leh oo dhiishana isticmaalo, dhiishana wax ku yar tuurtuuraa ma hungoobo. Ama hamaha Soomaaliyeed, hooyooyinkeedii iyo dadkeenii dumarkii aan ka baranay iyo dee dadkeenii hore oo qiimo badan weeye. Marka haddaba ka warwarna ma leh, qadarkii oo laga dayrinayana ma leh.
Waa Soomaalidu waxay odhan jireen aan ku badbaadiye meel baydhsan seexo buu Ilaahay yidhi. Aayad qur'aana maaha, laakiin waa muxtawaha laga fahmay qur-aanka iyo sunnada. Marka ma aha daba ka warwar, bisaarad iyo balaayo la saadinayana maaha, ee waa waxaagii ood habaysanayso, adduunyaduna intaasay kala tagtay.
Waay Sheekh, qaabkeebaa ugu fudud ee qofku u maamuli karaa ama u maareyn karaa dhaqaalihiisa?
Waxaa jira siyaasado ama farsamooyin adduunyada ilaa saddex qaab baa jira oo la sharxo cilmi ahaan marka loo eegayo. Ilaa saddex qaab baa jira guud ahaan, laakiin haddii la isku geeyo qofku si allaaliya sidii uu wax kula hari karayo, saving uu samayn karayo waa inuu sameeyo. Haddaynu laakiin eegno qaababka adduunyada jira, ilaa saddex qaybood baa laga dhigaa. Qole waxay yidhahdaan 60, 30, 10. 60% baahiyahaaga asaasigaa gasho oo lacagta doonto qaado, ama Ethiopian qaado ama dollar, ama boqolkiiba waxa kusoo gala 60 asaasiyaadka noloshaada ku salee, 30%na waxaad ku salaysaa waxyaabaha asaasiyaadka raaca, tacliinta, maalan caafimaadka, arrimaha noocaas oo aan iyagu biil iyo kira iyo waxaas ahayn. 10-ka soo hadhana saving ka dhig. Qola saasay u dhigaan, qolo kale wayba jajabiyaan oo videoga yar aadka u wareegay oo kale 10%, 10%, 10% saasay ka dhigaan. 55% nolosha, 10% caafimaadka, 10% waxbarashada. Taa dadku way ku wareereen. 5% baan sadaqada nidhi oo qaar baa maad ka badisaan. Dee haddaad ka badinayso cidi kuma haysato, laakiin tartiib ahaan waa sida u fiican. Sida ugu fudud ugu wanaagsan waxa weeye in la yidhaahdo uun wax un ka mida waxa kusoo gala, income kusoo gala wax kamid aad la hadho. Waxaa ugu fiican 10%. 10%kaas markuu isgaadhana aad hadhow ka shaqaysiiso. Insha Allah waan tilmaami doonaa qaabka looga shaqaysiiye. Ibnu aadam wax soo gelayaan income leh oon incomekiisa waxba kala hadhayn oo gebigiisaba outcome ka dhigay oo wada saaraya waa faqiir, waa zero. $1 milyan hadduu qofku ku shaqeeyo oo halkaa milyan ee bisha kowdeeda soo galay bisha aakhirkeedana ay ka baxaan, waa faqiir. Hadduu qofku $200 qaato, labadiisaa boqol uu ku noolaado, 180, $20na uu kaydsado, qofkaasi rajuu leeyahy. Rajo maalin un bay u qarxi intiisaa markuu isku nanabo, halka yar wax ka sameeyo, halka yar wax ka sameeyo, way u hagaagi doontaa insha Allahu tacaala.
Sheekh Xamse, waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamiciyiina oo sanad kasta jaamacadaha ka soo baxa oo waddanka wax u barta, oo dhammaantood markaad waraysato ka odhanaya shaqa la'aan baa waddanka jirta. Su-aasha maanta ku weydiinaya waxa weeye, ma shaqa la'aan baa jirta oo dhalinyaradii wax soo baratay haysta, mise waddanka waxaa jirta xirfad la'aan?
Mushkilado dhowra baa jira ee waxaa ka mid a sida aad sheegtay, xirfad la'aani way jirtaa. Waxaa kaloo jirtaa in laga khashaafayaba oo dhallinyaradeenu ay ka xaragoonayaan shaqooyinkii ay ka xaragoonayeenna dee dad kalea ka adeeganayo. Waddanka waa adiga arkay waxa Bengaali iyo Yemen iyo Etoobiyaanba jooga. Dhallinyaradeenu way ka xaragoonayaan isagoo qof gaajoonayaan ama xaragooda, laakiin dee waa thaqaafada, waa attitude-ka iyo qaab fahamka ee dadkeena weeye. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa saaad sheegtay, waxaa jirta xirfad la'aan. Maalin baa qof ka soo qalin jabiyey jaamacad baa laygu yiri shaqo la raadiya. Markaasaa waxaan ku yidhi, waxaad ii sheegtaa hal shay ood ku fiican tahay oo dadkii ummadda u qaban karto. Wuxuu iigu jawaabay, dee wax kasta waan qaban karaa. Waxaan ku yidhi, cid wax kasta qaban kartaa ma jirtee, muxuun baad ku haddaad hal shay ku fiicnaato ood tiraahdo bunkaan samayn aqaanaayoon geedihiisaa u sawiraya iyo caleentii tusaale ahaan, aad khibrad ama skill leedahay, shaqo waa lagula raadin karaa. Marka qofkani bunku yaqaanaa, qofkani waa cameraman, qofkani waa xisaabu garan, wuxuun haddaad ku fiicantay ood bulshada ku dheertay, waxbaa lagula raadin karaa. Laakiin haddaad all in one noqoto, wax walba anaa garanaya, waxnaba garan maysid, meelna ku fiicnaan maysid. Marka waxaad iska noqonaysaa un qof aan nafci lahayn. Marka waxaan kusoo koobi lahayn qodobka isaga ah, xirfad la'aan baa jirta. Culimada iyo khubarada waxay yidhaahdaan, Yaasir Alxasiim in yidhaahdo aanu caano oo dadku aada u daawadaan, wuxuu tilmaamay mar kasta oo qofka xirfadihiisu ay kor u kacaan, waxa gravity-geedu kordhaa baahida dadku qofka u qabaan, isaguna dadka u ka maarma. Mar kastoo skillkaaga iyo xirfadahaagu hoos u dhacaan oo mar kastoo lagaa maarmo, ee dadku gidaarku kuma nuuradaysanayaan, manfacay kaa doonayaan, soo ma waxtar bay kaa doonayaan. Haddaad markaa waxtar leedahay oo dhankan iyo dhankan iyo dhankan iyo dhankanba ka anfacayso, waxaad noqonaysaa qof casiis ah.
Good. Sax.
Qof aad dadku jecel yahay.
Sheekh, waxaa jira dhalinyaro badan oo doonaya inay meelo ganacsiya furtaan, ku hamiyaya. Sidee bay dadkaasu ay u gaari karaan inay ganacsi ay furtaan oo ay tusaale ahaan meherad yar ay furtaan, ay isku jaabajaabayaan? Qaabka ugu fudud dadkaasu ay wax u maalgashan karaan muxuu noqon karaa?
Qaabka qofka bani aadamka ay lacag u sameynaya ganacsigu, nooca weliba ganacsiga aynu inagu u naqaanaa waa qeyb un ka mid ah. Meelo fara badan bay lacagta adduunyadu ka timaadaa, ilaa toddoba meelood baa la sheegaa.
Waxaa ka mid ah real estateska ama dhulka iyo guryaha iyo caqaaraadka, waxaa la dhahaa hantida maguurtada ah. Waxaa ka mid ah bank systemka ama lacagaha iyo ka shaqayntooda. Waxaa ka mid ah xawaaladaha iyo wixii la halmaala, insurancega, waxyaabahaas oo iyaguna caalam ah, sector dhan oo dhamaystirana. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo xuquuqda milkiyada ee qofku uu leeyahay, hadday noqoto wuxuu daabacayo, wuxuu qorayo, wuxuu sameynayo, wuxuu kala alifayo. Meelaha laga soo saaro waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo waa qaabkan aynu naqaano inagu ee trade-ka ah: alaab soo iibi, wax yar saar, sii iibi; meherad samee, wax yar soo iibi, sii iibi. Waxaa kaloo ka mid ah service inaad bixiso adeeg dadka baniaadamku u baahan yahay. Haddaba noloshu ma aha un saad u socoto maqaaxi, saad u socoto suuqa tagoo meherad furo, alaaba soo dhex dhigdhig maahe. Waa mid ka mid ah taas iyo taas. Xataa haddii kuu suuroobi weydo, siyaabo kale wax isugu day, adeegyo bixi, dhaqaalaha siyaabo kale u baro, courses qaado, meelo badan ka dhac. Su-aashaada haddaan kusoo gaabino, sidee buu qofku doonayaa inuu meherad furto? Saan soo sheegnay, horta marka hore income ha sameeyo, dakhli ha sameeyo. Dakhligaa ama isagu ha shaqaysto, ha urursado, ama meel kale ha ka soo qaato, siduu doono ha usoo farsameeyo. Income yar markuu helo, waa inuu ku bilaabaa dhowr tarun baa bixinaya. Talada koowaad aan bixinaya waxa weeye, waxaad bilaabayso waa inaad ku bilowdaa waxa ugu hooseeya, yacni qiimaha. Tusaale ahaan, dad 10,000 haysto, barnaamijkaaguna $1,000 ku fuli, horta kun ku fuli. Oo sida Soomaalideena decoration iyo wax inta isku waasho, 10kii kunba meel buu gelinayaa, deeta wixiiba kaan baa laga odhan waaye. 2 bilood kadib wuxuu soo istaagaya: "War meesha yaa iga iibsadaa?" Yaa ka iibsanaya? Meeshii wuxuu geliyey lacag aada u fara badan oo cidina ku dhici mayse, isagiina uu khasaaraya, dadkiina uu khasaarinaya, dhibaata ka dhacaysa. Laakiin waxaa laga bilaabaa siyar siyar wax u bilow, siyar siyar wax u bilow waa qodob. Qodobka labaad, waxaad garanayso ayaa weligaa laga shaqeeya. Waxaanad garanaynin oonaad fahansanaynba lama dhex galo. Haddaad xataa shay xiisaynaysa inaad ka shaqayso, intaanad lacag gelin bara horta. Dhul baad doonaysa inaad ka shaqayso, marka hore dilaal adoo waxbaba gelinba, dadka dilaalkeeda baro, dhulkeeda baro, siduu kala yahay baro, meeluhu kala yaalla baro. Maqaaxiya doonaysa inaad furato, coffee shop, coffeeyada horta tagoo warayso oo akhbaartooda helo, si u shaqeeyaanoo markaad wixii fahamto kadib isku day inaad markaa lacag geliso. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad dhabarka kaga jabin shaygii oonad aqoon dee ulahayn. Haddii aad lacag soo qaado inaad kafee iska soo furto, waxaa laga yaabaa waxyaaba yararoo basiida inaad weydo, adeegii weydo, halkii laga helayay weydo, hadhow toole aad isla jabto oo dhibaato badan kaa soo gaadho, dabadeeto dee calaacal badan iyo maan moodayn iyo waan ku lugo-ay midhan ay soo baxdo. Soomaaliduna inta badan horta iskuma sheegaan, iyagoon waxba meesha ku hayn bay kugu ammaanayaan, ku odhanayaan waa laga dhargay oo waa sidan oo dad iska hadal badan oo maaqa wax ku kalifaya. Suu qofku isu leeyahay meeshii uu ku fashilmay yaan lagu odhanin ee iska geejayo, dad badan oo kale lu goynaya, markaasa dadkaa badan ee kalena ay ku daadanayaan. Qodobka saddexaad ee u dambeeya ee aan tale ku bixin lahaa waxa weeye, qofku hadduu doonayo inuu ganacsi bilaabo, xisaab cad iyo qorshe cad waa inuu ku bilaabaa. Oo tusaalaan jeebkiisa iyo meheradihiisu waa inay kala laba ahaadaan. Meherad buu samaynayaa, $2,000 barjada buu ugu talagalay, bartaa waa inay joogtaa maca labadeedaa kun, maca incomekeeda, maca outcomekeeda, maca xisaabaheeda, waxeedu waa inuu kala cadiy. Haddii laakiin jeebkiisa iyo isku daloolaan meheradiisu, waa waxa dad badan haystee, kasii qaado, kusoo qaado, isla wareego, waxaa imanaysa iyada lafteeda fashil baa imanaya iyo in wixiiba ay ka xumaadaan. Marka talooyinkaa dhowrka ah ayaan bixin lahaa. Talada ugu muhiimsan ee dhalinyarada siinaya doonaya inay dhaqaale iyo ganacsi sameeyaanna waxa weeye, war wax waliba albaabkiisuu leeyahay. Intaanad shayga bilaabin, course yar qaado, lacag iska bixi, course iibso, sidaad ganacsi u samaynayso, sidaad meheradaada u aasaasayso, sidaad marketing ugu samaynayso, sidaad ugu samaynayso waxaa la yidhaahdo macaamiisha tixgelintooda, customer care-ka. Aan kuugu daray, maalin dhaweyd waxaa dhacday shirkad Maraykana ayaaba hal macmiil oo ay lahaayeen bay xumeeyeen. Halkii macmiil baa intuu video iska duubay ayuu yihi shirkaddan waa sidan iyo sidan iyo sidan, ceebtaasa ku dhacday. Intaas oo milyan buu khasaariyey shirkaddii. Halkaa macmiil. Dunyadii imika way isku wada xidhantay. Waxa weeye dadkeena Soomaaliduna care customerka shaqaba kuma le. Waxaa laga yaaba, waxaad aragtaa shirkad dhan oo weyn oo malaayiin bixiso oo haddana hal qof care customer aan la siinayn oo adaaba lagu huruufayaaba. Soomaalida dhaqankeedu dee waa ninkii dukaan, nin dukaan labu muddo dhowr jeer ku yar noqday, moogtahay, wax ka iibsaday. Markii dambe duka shakiyuu ku leeyahay: "Niyo kaalay, waad nagu soo noqnoqonaysaa une, maxaa lagugu yidhi? Ma isagaa wax jaban oo meelaha ka iibso?" Adduunyada hadda customerka waaba lagu dhintaa, waa la ilaashadaa, data loo samaystaa, lambaradiisa la kaydsadaayo. Waxaad aragtay maanta dhan email halkan galta ku haynaya, emailka ku qor, datadaada iyo xogtaada qaadanaya, datadaada. Marka customerkan la tixgeliyo, la urursado, laga shaqeeyo, waxaasaad baranaysaa, nidaamkeeda wax u kala wadi lahayd baad baranaysaa, competitionka iyo tartanka suuqa ka jiraad baranaysaa iyo saad u maarayn lahayd.
Marka waxaynu odhan lahayn dhalinyarada intaanay suuqa bar horta madaxa soo gelinin, waxaa soo bartaan, hoos hoos si yar ha u bilaabaan, xisaab cad ha sameeyaan, insha Allahu Ilahayna ha tala saartaan.
Sheekh, waxaa jirta dhalinyaro badan oo ganacsi furan oo aan qorshe iyo hadaf aan u furin. Taas mar dhow iyaga caqabad ma ku noqonaysaa qofka haddaanu qorshaynu samayn ganacsigiisi?
Waa sababta keenta in daraasadii hadda waa ilowsanahay dhowr iyo 70% 5ta sane ugu horreeya way xidhmaan meherado. Sababaha ugu badan ee keenayaana waa taas weeyaan. Daraasad iyo vision dheer iyo aragti iyo qofku kama leh. Waa un la yidhi waa la ganacsadaa baa la yidhi, siduu ordayay buu suuqa galay, dabadeed suuqiina wuu ka hor imanaya, markiiba indhuhu ku dhufanaya, laba, saddex, afar inuu fashilmaan laga yaaba. Mar walba waxaan ku celcelinaynaa qofku ama waa inuu waxbarashadii iyo tacliintii caadiga ahaa ku qaataa, ama waa inuu tacliinta rasmiga ku qaataa ee ay tusoo itaabsiidaaho suuqa uu soo dhaadhacaayu dadka baashiraayu dhex galaa, uu dadka waraystaa. Dhallinyaradeennan casrigu hadda way nugul yihiinoo dadka xataa ma waraystaanoo ma dhex galaanoo way ka xishoodaanoo. Waa dadka dhex gasho ood mujrimka la sheekaysato, tuuga la sheekaysato, dilaalka la sheekaysato, dadka barato, ummadda nolosha kula leeyihi ood nolosha dhex gasho wey.
Good. Sheekh, waxaa jirta dhalinyaro badan oo ina daawanaysaa imaka oo indhaha inagu haysaa. Anoo hadlay afka dhalinyarada, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, wax shaqana ma hayo. Maxaad igula talin lahayd?
Waxaan kugula talin lahaa, haddii aanad shaqo haynin, waktigaaga waxaad gelisaa inaad adigu qiimaysu yeesho. Haddaad adigu qiimaysu yeesho, cidna berigi maysid, cid walba way kusoo raadsan. Waktigan aad ku bixinaysa miidiyaha iyo maalayacniga iyo kolley iyo kolley, Ilaahay subxaana watacaala cid walba wuxuu soo raaciyey waxa dunyadeeda ay intifaacsato. Wuxuu soo xun baad ku fiicanta isbaadh, adigu xun baad ku wanaagsan tahay. Waxa aad ku wanaagsan tahay si uun inaad mawhibo uga samayso dadka ku anfacdo. Isku day. Nin la yidhaahdo Stephen Jobs baan umalaynayaa, haddaana khaldanayn, ayaabaa wuxuu yidhi, oo Maraykan madax xiiranoo, ayaa wuxuu yidhi gaaja ay dishay, oo caan waa milyaneer, buug buu qoray Jump la yidhaha hadda. Wuxuu yidhi anoo aada u gaajaysan oo gaarigayga dhex jooga ayaabaa waxaan iska galay buuri malaha. Marka wuxuu sharaxayaa qof kasta inuu leeyahay sir ama wax Ilaahay soo raaciyey, mihnad isaga u gaaray tahay inuu qarxiyo ka shaqaysiiyo. Wuxuu yidhi waxaan dhex galay hoteelo. Marka hoteeladu waxay leeyihin qaar u heesa iyo qaar dadka madadaaliya. Kii madadaalinaya baa maqnaaday buuri. Anna waxaan isku ogaa inaan dadka madadaalin karo. Mikrofoonkii baan qabsaday buuri, oo dadkii baa qosol dhacay, oo qoladii hudheelkaaba ii bogtay intay habeenkiina waxay siiyey bidhaa soo noqo. Habeenkii labaad waan iskeenay buu yidhi, caan baaban ku noqday ummadda dhexdeedii, hudheeladii wixii baan ku caan baxay, tiifiyadii baa laiga casuumay. Dee labaan ku noqday buu yidhi nin caan oo wax badan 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 ay u suuroobeen. Keliya waxaan iktishaafay buu oon helay in awooddaydu ay tahay dadka inaan maadayn karo. Ha, dadka qaar waxaad aragteen iyagoo xataa hadli karin dadka u maadeeyo, dee nolosha meel ka gaadhay, miidiyayaasha way ku jiraan. Marka qof kastaaba mawhibuu leeyahay, codkiisa noqotayaa, maskaxdiisa noqotayaa, gacantiisa noqoto, unbuu qof ku fiican yahay. Waxaa ha iktishaafo, ha helo aqoon iyo isdhisna ha geliyo, naftiisa kor ha u qaado intaa bilaa camalka yahay. Intuu bilaa camalka yahay camal ha iska dhigto. Isagoo beri dhow waxaa arki doonaa un faraha lagu soo fiiqayo maxal ihtimaam baa la dhahdaa, dadku ay wada qiimeynayaan oo macno iyo munaasabadna u leh, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa waraysigeennii gaarka ahaa ee maanta aanu la yeelanay mid ka mid ah culimmada waddanka, waa Sheekh Xamse Xabiib Xuseen. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.